Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Haye.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda.
Sax.
Maantana bishu waa 10-kii Sebtembar, waa maalin haddii Ilahay ku ran yahay Isniina, sanadkuna waa 2023-kii.
Isniina. Haye, ku soco.
Qadar xaysiisa ayaan Bedriga ku bilaabi doonaa.
Haye.
Bismillah. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa looyaradii dadka Soomaaliyeed ay la xidhiidhi jireen ee kiisaskooda dhinacay doonaanba ha noqdaane ka caawin jiray.
Sax.
Marka hore kusoo dhawaada. Waayahay.
Haye.
Taasi waa taa.
Sax.
Waxaan ku xijinayaa mid gaaban oo kale oo ah adeega dadka Soomaalidu ilan gobolka wada Soomaaliya ay u baahan yihiin xafiis ka caawin doona.
Haye. Haye.
Xafiiskaasi dadka aan baabuurta haysan ee doonaya in baabuur lagu qaado la geeyo meesha caafimaadka, xereynta canshuurta, Arrimaha immigrationka, foomamka la buuxiyo o dhan ayuu buuxinayaa.
Haye. U fududeeya, haye. Taksiga. Sax.
Wuxuu u diiwaan gelinayaa businesska sida loo habka loo diiwaangeliyo markaad meherada furatid.
Shaqooyinka. Furanaysid. Haye.
Wuxuu sameeyaa oo kale tigidhada diyuuradaha Dadka dhoofaya ayuu kuu jaraya.
Ayuu jaraa. Haye.
Wuxuu kuu buuxinayaa dadka aan shaqayn applicationka ay buuxiyaan arjiga dadka aan shaqayn si lacagtoodii dowladda Ay uga helaan.
Sax. ay uga helaan unemployment. Haye.
Shaqa buuxinta ayaa iyaduna ku jirta.
Iyaduna meesha ku jirta, haye.
Waxaa ku jirta arrimaha simitraagyada baabuurta, simitraaga la yidhaha. Waayahay.
Haye.
Waxaa ku jirta sida iyana loo buuxiyo green cardka iyo documentska iyo dhalashada Maraykanka.
Dhanka migration.
Waxyaabaha cajiibka ee xafiiskan aad ka helaysa waxaa ka mid ah waraaqaha lagu soo diro oo dhan
Ha, waa laga caawinaya.
Maye, inuu bilaash kugu akhriyo.
Hayaay, waa meel fiican.
Odayaashii waayeelka soo jiq ma noqoto, warqad deg degoo loo soo diray xafiiskaasaad la tegeysaa, waa free reading letters.
Horaa looga akhriya.
Waxaa iyaduna ku jirtaa food stampka dadka doonaya
inay doontaan.
Ha, inay doontaan inuu bilaash ugu buuxinayo xafiiskaas.
Waa meel fiican.
Xafiiska waxaad ka helaysaa adresska shaashada ku qoran. Ha moogaanin, magaciisa waxaa la yidhahdaa Centrax Solution.
Central
Centrax Solution waxaa ku yaalaa moolka Soomaalida ee loo yaqaano Abubakar, masaajidka Abubakar.
Abubakar Sidiiq.
Sidiiq.
Waa South Minneapolis, la soco.
Waa South Minneapolis. Intaasna kaga bixi doonaa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ko.
Qadarka xaysiga marka intaan kaga baxno, waxaanu ku bilaabi doonaa dilkii Dr. Sakariya ee magaalada Gaalkacyo.
Sakariya la dilay.
Aduu warar badan ma haysid haddaad diyaarad ka soo degtay.
Ha ha.
Marka adiga iyo dadka aynu barnaamijka u jeedinaaba maanta isku mid baatiin.
Waa ka dhigalaanahay.
Waa ka dhigalaadin.
Haye.
Nin dhalinyara oo dhakhtara oo cisbitaalkiisii dadka ku daweynaya ayaa inta loo galay qori ayaa la dilay.
Lagu kala jeexay.
Weliba si arxan darra markuu dhul ku dhacay haddana Lagu baktiyey.
lagala daba tegay. Ay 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 ay, inaa lillahi, Allah u naxariisto miskiinka oo gacan ka caqdan.
Dhibaatada ummadda Soomaalida haysata ee jaahilnimadu aan la doonayn in laga gudbo ilaa 50-kii in Cabdilla Xasan ilaa hadda socda.
Ha, waa noocaas oo midhan.
Waxa weeye taa nin reer miyaya oo in adeerkaaya markuu nin reer miyaya dilo oo asaagiisa ayaa lagu soo raadinaya adigoo dhakhtara.
Inaa lillahi, waa argudasho aad u fol.
Ninkaas dilkiisa horta Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo ninka odayga Zakariya.
Amiin.
Nin dhalinyara waxa wax bartay, ubaxii waddanku ahaa. Cisbitaal magaalada Gaalkacyo la yidhaha buu ka shaqaynayay, isagoo shaqadii ku jiro dad daweynaya ayaa la dilay. Caalamka lama hayo dhakhtar isagoo weliba goobtii shaqada jooga inta loogu tago la dilo.
Inaa lillahi. Allah.
Waayahay.
Haye.
Mu'aamarada booliska u taallaa inay soo gartaan, helaan qofkii dilay.
Sax.
Waana la garanayaa.
Haye.
Aanay ahayd baa la yidhi.
Aan baa loo dilay.
Aanaa loo dilay.
Haye.
Intaa markaynu ka gudubno, inagoo aada uga xun,
Ha, aad iyo aad.
Zakariye, Dr. Zakariye, dad fara badan oo Soomaaliya ayuu daweyn jiray
Inaa lillahi, wana fiican waaye.
oo cadowgiisa iyo gacalkiisaba leh.
Intaba.
Intaba. Yaa tahay ma odhan jirin.
Haye.
Qof xanuunsanaya waarka dhiga, kan dawadan siiya, kan irbadan ku dhufta, saasaa nolol maalmeedkiisu ay maalin walba ahayd.
Inaa lillahi, nin fiican.
Waayahay, ninka caynkaasa ee sida xun loo dilay, ninka dilay, Soomaalidu qabiil qabiil bay cidda isku haysataa.
Dee reer Cali
Sakariye ninka reerkooda ka wax dilay ayaa ugu badan dadku daweeyo.
Inaa lillahi wa inaa wax laga naxo wallahi.
Dadka uu daweeyey Sakariye waa ninkan dadkiisa ayaa ugu badan 70% cusbitaalka.
Ninkaa isaga dilay. Inaa lillahi wa yaa hadda u daweynaya waa kaas.
Ma fahamtay? Marka horta in la bartilmaameedsado qofka haldoorka ummadda waxay keenaysaa in dad juhale isugu soo hadhaan.
Haade.
Hadda cusbitaalka qaybtiisii waa xidhantay, ma shaqaynaysa.
Ha, wadantay.
Way dintay. Qaybta Galmudug ayaa iyaguna cusbitaalkii xidhay, cusbitaalkoodii, iyagoo mudaharaad ku muujinaya inay ka xun yihiin dhakhtarkaas.
ninkaa la dilay Sakariye.
Tani waxay horseedaysaa in caadadan lasii caadaysto oo cusbitaal kasta nin la doonayo in reer hebel ma reer Macalin Qubax loo dilo.
Hade waxa waan dhammaanay wey.
In ummadda Soomaalida dhibaatada haysta waxa weeye waxa wanaagsan iskagama dayano. Laakiin waxaan iskaga dayanaa waxa xun oo dhan.
In xumaatada.
Xumaatada.
Haye.
Ma waxaa la gaari doonaa heer ninka dhakhtarkii uu bastoolad qaato oo qofka markuu daweynayo sidii booliskii Bedrow oo halkaa ku haysto sidee lagu hayaa?
Waa ula Ha, seed filaysaa?
Sidee filaysaa? Waxaa imanaysaa in ninkii xanuunsanayay uu hoosta soo gashado isagoo qandhadii hayso, dhakhtarkii faleebo ku xidhaya uu caloosha u geliyo.
Ha, wallaahi.
Noocaasaa dee loo Ha.
Way dhacaysaa, ha.
Arrintaa aad baynu cambaaraynaa. waana arrin foolxumo weyn ay ka muuqato.
Aad baynu usoo jeednaa. Ummadda Soomaaliyeed ku ah iyo islaamnimadaba.
Ummadda oo dhanna ay inagula yaabayso.
Aad iyo aad.
Magaalada Gaalkacyo la yidhahdana arrimahaasi iyo aana qabiil aad bay ugu badantay.
Ha, weligeed bay ka jirta.
Ilaahay amarkiisa. Waayahay, dhawaan waxaa dhintay, Ilaahay jannii raxmaha siiya, fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad.
Allah yarxamه.
Magaalada ku dhintay London, waddanka UK. Waa la aasay odagii. Dad fara badan baa ka soo qayb galay. Dhaqamada xun ee iminka dhaqan xun baan ka sheekeynaa, dilka ah ee Soomaalidu ay leeyihiin, ayaa dhaqamadaa xun waxaa ka mid ah meytida
Ha, qof dhintay waa ceeb.
oo la aflagaadeeyo, Meytida oo la xanto, meytida oo la caayo.
Waa ka Waa xumaata.
Intay dadkii nool noolaa ka tageen ayay iminka waxay haystaan, Ilaahay amarkii, dadkii dhintay.
Dadkii dhintay dabada u qabanayaan.
Kuwii noolaaba deeqi waaye.
Inaa lillahi.
Okay. Niman iyaguna war ay kaga dhigtay oo YouTube intay samaystaan, nin baa nin ku joogsaday, insaan baa gabadh dharbaaxday, maalin walba war ka dhiganaya oo la soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeya, war baan haya, ayaa waxay bilaabeen toddobaadkan in ninkaa odaygaa dhintay ee magaca Soomaali ku lahaa, isaguna haldoorkii Soomaalida ka mid ahaa, in ay dacaayad xabaashiisii oo qoyan oo biyihii lagu rushay weli aanay qalalin ayay ku bilaabeen weygan.
raqiisa Inaa lillahi wa inaa wax xishoonayaan.
Ifii aakhira way ka heli doonaan xagga Ilaahay. Maxay tahay sheekadu?
Maxay tahay?
Waxay yidhaahdeen Axmed Naaji Sacad xabaashiisii ayaa ubax la saarsaaray sidii gaaladii.
Sidii gaaladii.
Waxaas ma dhaqankeeniiba?
May.
Ma diinteenniiba?
May.
Qofka dhegaysanaya markaa isagoon xabaalna arag, Londonna cid la hadlin, ayuu bilaabayaa inuu qofkan la ooyo tacsidiisa oo yidhaahdo bal waxay samaynayaan ayaga, Soomaalidu ma gaalay noqotay, goorma Axmed Naaji sidaa laga dhigaya, maxaa caynka laga dhigaya?
Waxna arag,
Waa muhubsato.
Aad iyo aad waa la wada isbedel.
Ninkaa odaygaa meydkaa dhintay oo in wanaag meena xumaan lagu soo qaadaaba ay kharibinta marka ugu horeysa, xabaashiisii muslim baynu nahay, ubax baan la dhigin, daasad baan la kor dhigin, wax kalaan la kor dhigin.
Aad iyo aad.
Waa sideedii dee ninkii wanaag doonaya wey. Xabaal u dhow tii lagu aasay dhinacan ka xigta ayaa ubax la saarsaaray. Xabaashaas dabcan dee waa meeshii muslimiinta.
Haddii.
Waxaa laga yaabaa ninkaa kale in ama carab ama muslim wuxuu doonaya ha noqdee, asxaabtiisii kuwii jaamacadda la dhiganayay, yararkii gaalada ahaa ee aan ogaa inuu dhintay ninkan aaskiisa ka qayb galay, inay soo maraan maalin ubax iyo laba iyo saddex iyo afarba dhigaan.
ay soo booqdeen Aad iyo aad.
Waa suurtagal.
Waa suurtagal.
Laakiin tii Axmed Naaji halkaas aadar ku taallaa.
Iskuma dhawaaba dee waa isku yar.
Shaqa iskuma leh.
Aad iyo aad.
Marka in aad istiraahid ka dhigo war waxaan jirin oo haddana ilaa xabaalihii aad tagtid, iyaduna waa foolxumo.
Waa ceeb, waa laga fiican. Aad iyo aad.
Warkaa waanu beeninaynaa. Markii aan la xidhiidhay eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii wadanka UK, magaalada London, oo xabaashii sawirkeedii laga soo qaaday, sawiradii, waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan.
Iyo qaraabadii. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Propagando.
Ha. Intaasna waa intaa.
Waa kaa hayaa.
Siyaasadihii baynu yar eegi doonaa. Horta rekordkii afxumada sanadkan waxaa jibiyey nin afhayeen oo ah xisbi la yidhaha Kulmiya Somaliland oo la yidhaahdo Boni.
Boni, ha, Boni iyo afhayeenka ahaa.
Afhayeenka ah. Boni afhayeennimadiisu Waxay caddaynaysaa sida xisbiga Kulmiya uu egyahay. Haddii iminka cid aad qabataan, ergada lagu soo diro, dadka ku yimaada ergada ah ama reexamurka akhyaarta yidhahdaan ayaa la eegaa foomkooda.
Aad iyo aad. Hade waxay siday u socdaan iyo qaabka iyo haay.
Haddaad aragtid in niman akhyaara yihiin, waxaad garanaysaa nabadda iyo wanaagga in ay ka dhab tahay qolada kale aad is haysaan.
Aad iyo aad, sax wey.
Hadday ciyaar suuqyin kuu soo diraan, waxaad garanaysaa cidda kuu soo dirtay nimankan inaan wanaagba aanay ka soo jeedin.
Hade xumaanta ka soo socoto.
Afhayeenkani dhowr jeer baan ku celinay.
Buuni.
Wuxuu matelayaa cidda uu afhayeenka u yahay.
Aad iyo aad.
Sida u eg tahay. Sida Buuni uu egyahay ayaa xisbiga Kulmiya uu egyahay. Sida Buuni uu egyahay ayaa madaxweynaha Somaliland u egyahay ee uu afhayeenka u yahay.
Somaliland u egyahay. Sax.
Nin aad moodid in anu maanu dee ma hubo, laakiin jaamacadaha Hargeysa ma midba cayda iyo afxumada looga soo baxaa jirta.
De way dhici kartaa.
Ninkani shahaadu sitaa.
Dee shahaadada caydu sitaa.
Mid cayda ah ayuu ninkan sitaa. Marka meeshii jaamacaddaas ay ku tiilay ayaana garanayn.
Waynu soo heli doonaa.
Okay. Hadalkiisa ugu dambeeyey baynu eegi doonaa.
Sax.
Xisbiga Wadani ayuu wuxuu leeyahay isagaa ka dambeeyey dhacdadii ugu dambeysay ee dagaalkii SSC iyo Somaliland ciidamadeedu ee ka dhacay ereyada gobolka Sool, in laga adkaado ama laga guuleysto ciidamada Somaliland waxaa keenay xisbiga Wadani.
Oo xisbiga Wadani muu dagaalamayay? Jaamacaddaas sheegaysa buu ka soo baxay jiri kari marka.
Buurta in la fulo oo jabhad la samaysto waxaa sameeyey guddoomiye Cire. Ninka walba meesha jooga ee madaxda ka ah qolada buurta fuushay gaarigii Cabdiraxmaan Ciro ayuu wataa. Wax caynkaasa waxaasoo dhani waa caddayn la'aan.
Waa iska malaawal.
No documents ma jirto. Warqad la caddayn le waa taa warqadii la saxeexay, waa taa heshiiskii, waa ka sidan halka dhacday, waa tan. Sawiradii markii Gooja Cadde ay amarada bixinayaan qoladan Garxajisku oo ay leeyihiin kuwana soo gala, kuwana ay leeyihiin aynu dagaalano, caddaynteedii ma hayo.
Waxa waaye.
Hadal buu soo jeedinaya.
Jaamacadda.
Hadalkaasi turxaan Ayuu leeyahay.
Aad u weyn buu leeyahay. Sax.
Deelqaaf buu leeyahay. Godob baa ku jirta. Hubsiima la'aan baa ku jirta. Caddayn la'aan baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu istaahilaa xisbiga Wadani haddii iyaga laftoodu uu caqligoodu shaqaynayo oo inay wax walba ka aamusaan maahane, waa inay dacwad maxkamad Ay u qabsadaan.
U qabsadaan. Aad iyo aad.
Oo ay idhahdaan waan ogol lahay dagaalka dhan ee intaasoo qof ku dhimatay ee laleeyahay mas-uuliyaddooda idinkaa ah, waxaan ka rabnaa ninkan caddaynteedii Inuu noo keeno.
inuu noo keeno. Waa sax.
In Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha maxaa murashaxa xisbiga Wadani, inuu ka dambeeyo buurta dadka fuulay, Iyana caddaynteeda waa in la keenaa.
Caddaynteeda waa in la keeno. Gaariga Cabdiraxmaan Ciro inuu meesha ku arkeen.
Wax alla wixii ay xisbiga Wadani kaga qayb galeen dagaalada iyo wixii ka soo horjeeda Somaliland, haddii uu cadeymaheedu keeno Cabdiraxmaan Ciro, waa in maxkamadda soo tagaa markaa dee.
Haddii waa say tahay.
Hadduu yidhaahdo caddaynteedii ma hayo, dee cadhun baa ila gashana, waa in xukunkeeda ciqaabteeda la mariyaa ninka odayga ah.
Ninkan jaamacadda ka soo baxay.
Ninkaa jaamacadda ka soo baxay. Hadalkiisii shalay maalinba meel buu joogay. Fidnu sameeyey.
Bul.
Fidnu kiciyey. Wuxuu fidno kiciyey qoladii buurtu in ay soo weeraraan meel la yidhaahdo tuulo yaro Dhoqoshay la yidhaahdo.
Dhoqoshay.
Oo reer Macalquwaaxa degaa beesha Habar Jeclo.
Sax.
Gaadhi wasaaradda biyuhu ay leedahay bay qaateen markaa.
Waa ku yaaceen.
Way ku yaaceen. Waxaana keenay hadalkii ninkaa.
Hadalkii ninkan.
Ee ahaa iyadoo waanwaaniya lagu jiray qolada buurta iyo inay wada hadlaan odayaashu ay socotay ayuu carqalad sii geliyey.
Aad iyo aad. Bog hoos buu bab yar ka qabadsiiyey.
Ayuu ka qabadsiiyey. Waa taa keentayba halkii heshiis uu ka socon lahaa in weerar la qaado, baabuurkii la soo dhaco.
Aad iyo aad. Haddii.
Waaya.
Adkaatay.
Baabuurkii maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay?
Baabuurkii ayaa beesha Habar Jeclo ee tuulada deganeyd odayaal ka mid intay tageen, odayaal kale oo beesha Habar Yoonis u tageen. Meesha waa la wada degaa areadaas. Meeshii ugu dhaweyd baa u tageen. Wiilashiinii baabuurka naga qaatay ayaanu doonaa bay. Baabuurkii yaraa garnaqsi laba beelood ayuu gaadhay.
Weynaati.
Labada beeloodba qoryo ay wada sitaan.
Ay, waa hubaysay.
Markay wada hadlayaan. Marka ugu horeysa, iyadoo ay daciifnimo tahay in baabuur yar laba beelood oo walaaliya isugu yimaadaan oo halkii xoolo waaweyn iyo arrimo waaweyn laga wada hadlaa baabuur laga wada hadlo, Ayaa marka ugu horreysa khaladka u weyn uu yahay.
La isku qabto. Sax.
Khaladka labaad wuxuu yahay, baabuurka ma Somaliland baale mise Habar Jeclaale?
Somaliland baa.
Ilan gar Ilahay baa taqaanaa.
Somaliland.
Baabuurka taargadiisa waxaa ku qoran gaadiidkii dowladda.
Gaadiidka
Waxaa dhinacan kaga qoran wasaaradda biyaha.
Dadku udhexeeya.
Wasaaradda biyuhu ma Habar Jeclaa markaa?
May, labadan midna maaha.
Labada midna maaha. Waayahay, baabuur ay beesha Habar Jecla leedahay oo dad sida ama meel yaalla, haddii ay qolada kale afduubto, waxaa la odhan karaa baabuurkaygii anagoo reer hebela, idinkoo reer hebela naga qaatay ee noo keena.
Ee soo celiya.
Gartaas waa gar sax.
Aad iyo aad.
Laakiinse baabuurka dowladda annagoo reer hebela ayaa ku suntan ama iska leh, iyaduna waxay tilmaamaysaa in dowladnimadii iyo maamulnimadii laga cararayo oo reera un weli Ay qabaa'il isku haystaan.
Wada. ay isku haystaan. Aad iyo aad.
Dabeetna beeshii kale waxay idhahdeen, intaa iminkaan sheegay anigu oo kale ayay sheegeen, waxay idhahdeen baabuurka la dhacay waan maqlaynay, ciddii dhacdana annaga maaha, niman buurta fuushan baa dhacay, sida idaacadda uga dhegeystay baan ku dhegeysanay.
Aad iyo aad. Saa baan u dhegeysanay.
Baabuurka waxaan moodaynay in dowladda Somaliland ay sheeganayso lahayd warka baabuur dowladdu leedahay ayay dhaceen nimankii. Baabuur Habar Jecla leedoo la dhacay ma garanan.
Dee waa sax.
Intaas markay dhacday, sida caadada inta badanba oo inaga buurta maqalay in jabhad ay ka samaysatay Awdal, waa aniga maalin dhexdaas ku soo qaadanay in jabhad kale ka samaysatay. Xaggan SSC baa ka dagaalamaysa. Qoladii beesha Habar Jecla markii sidii lagu yidhi ayin bay soo sawireen iyana 15 oday qoriysata oo la jabhad cusub baanu samaysan.
Jabhad Express.
Express oo inta baabuurka la keenaya.
Ha, waa intaas bay jabhad tahay.
Baabuurka waxaan u malaynayaa, qiyaasteeda aad uma hubo, in maanta la soo celiyey. Barnaamijka dambe ku dari doona haddii la soo celiyey.
Insha Allah.
Laakiin qoladii buurta markay yaabeen oo qoladan ka yaabeen, ayay baabuurkii soo celiyeen.
Hadda jabhadda kale
Dabeetana jabhaddii qoryihii baa dhigeen.
Waa Jabhad Express bay.
Marka imika jabhadayntii Somaliland ayaa waxay noqonaysaa haddii qof laga cadhaysiiyo ama beel laga cadhaysiiyo ama jilib hoose laga cadhaysiiyo, jabhad.
Ama gaari la dhaco. Jabhad Express.
Express.
Ayaa soo baxaysa.
Intaasna halkaa ayay ka jirtaa.
Waa intaa. Sax.
Waxaa jirtaa meel la yidhaahdo Geed Weyne, tuulo ku taalla. Geed Weyne waxay ku taallaa gobolka Gedo.
Gobolka Gedo.
Ha, gobolkaa Gedo waxay u dhexaysaa Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo ereyadeeda.
Meelaha adu meel dhexo oo tuula ah.
Ayay ku taallaa. Doolow waxaa degan Itoobiyaan somaha dhinac. Itoobiyaankii ma maqli jirtay madaafiic bay soo garaacaan Kenyaatigi oo waxay dileen
Dhowr iyo toban
geelii iyo lo'dii waxa. Etoobiya bilowday iyaduna toddobaadka. Madaafiic bay ooda kaga soo qaadeen. Ari badan baa halkaa ku leeday.
Iyaguna qaybta ariga.
Duqayntii. Waxay dileen ari xeryo ku jira iyo ari soo dareeray oo Daaqsin u socda.
iska daaqaya. Haye, marka de waa dabargoynaya dhanka dhaqaalaha hoosaha.
Sawiradii qayb ka mid ah ee Geedweyne waa kuwan.
Waryaay.
Waayahay, meeshaa Geda la yidhaahdo.
Ha, nasiib darana.
Geelii waxaa laayay Kenya.
Arigii.
Lo'dii abaar baa laysay oo dhameeyey.
Haye, arigii. Arigii.
Arigiina Etoobiya imka laynaysa.
Arigii Etoobiya.
Dadkiina Al-Shabaab iyo dowladda ayaa iyana dhinacooda siyaasad ahaan laynaya.
Ayaa leynaya. Ayaa leynaya. Inna lillahi.
Gobolkaa inkaar baa ku dhacday.
Waxaa gobolkaas.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka dulqaado culayska faraha badan leh ee dhinac walba kaga socda.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
In Ilaahay dadka Soomaaliyeed uu tuso cadowgoodu aanu iyaga isu tusine, uu tuso cadowgoodu inuu weli shisheeye yahay oo yahay kaa madfaca soo ridaya Iyo kaa xoolaha laynaya.
Aad iyo aad. iyo kaa xoolaha leynaya. Aad iyo aad.
Intaana intaa baynu kaga gudbi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre.
Cabdi Barre.
Ama Cabdi Barre. Ha, sida gaaladanu last name soo qaadanay. Xamse Barre uu dhintay, u baxsaday.
Ha, wuu dhintay, u baxsaday.
Odhan jiray.
Lagu ka gala u baxsaday.
Ha, kelmadaas kelmad aad u qurux badan borta noqotay oo kaftan kasta ku jirta.
Aad iyo aad.
Qadar buu tegey. Qadar markuu tegey, safaaradda Soomaalida ee Qatar ayaa waxay qabanqaabisay in shirweyne la isugu yimaado, xaflad meel lagu qabto ay kasoo qaybgalayaan dadka maalgashiga Iyo maalqabeennada Carabta iyo dad madaxoo Carabaha ah oo ra-iisul wasaaruhu ay tahay inuu la hadlo oo u sharaxo Soomaaliya iyo Muqdisho sida u eg tahay, si dadkana ugu dhiiradaan in dalkaas la maalgashado.
Aad iyo aad. ku sameynaya Soomaaliya. Waxaa lagu samayn karaa.
Waa qadariintii.
Shirkada waxaa loo bixiyey New Face of Somalia.
Okay, New Face of Somalia.
Wejiga cusub Ee Soomaaliya.
ee Soomaalida.
Marka hawshii xafladdii baa la diyaariyey. Markay saacadii 2 ka harsan tahay ayuu ra-iisul wasaare Xamse Bare kansalay.
Wuu dhintay, wuu baxsaday buu ka dhigay.
Safaaraddiina meeshii way ku ceebowday. Wixii ay dhaqaale iyo kiro bixisay iyo qabanqaabo iyo odayaal dee maalqabeenoo caraboo lala hadlay oo telefoonna loo diray oo la yidhi hawshu waa caawa ama habeen dambe, adreskana waa kaas. Maxaa dhaliyey? Waxaa wararka ay soo gaadhay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dhigta wax loogu sheegay. Gabadh la yidhaha Hodan Cosman iyo nin la yidhaha Abubakar ayaa midba dheg wax uga sheegay. Dabeetana wuxuu ku dhawaaqay in la kansalo.
Joojiya.
Labadaa dhigta wax ugu sheegay anuu ma garanaya wax u sheegeen, maan maqlin.
Ama maan maqal.
Hadalkoodii xamxamtoodii maan maqal, laakiin markuu dhegeystay ayuu kansalay.
odayga
Dabeetana qoladii Carabta ah ayaa la yidhi, ayaa yidhi maxaa dhacay oo hawshii aan isku ogeyn ee ra'iisul wasaaruhu inuu nala hadla ahayd maxaa loo qaban waayay? Waxay yidhahdeen wuu dhintay, Wuuna baxsaday.
Wuu baxsaday.
Ya, war Ilaahay
Lagu ka soo noolaaday gacmaha iyo Gacmaha kama soo gelin.
Ma weli gacmihii kamay soo gelin. Qadar wuu dhintay, wuu baxsaday.
Wuu baxsaday.
Ayuu kaga tegey, intaasuu kaga tegey. Waaya, taasina waa taa. Dhinaca Hiiraan culays fara badan baa ka jira. Kooxdii Al-Shabaab iyo ciidamadii. Waad arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo tuufta gashan oo dagaalkii ku baaqaya oo beelaha Abgaal iyo beesha Habargidir markay jiq kaga yar dhigeen ayuu wuxuu tegey Dhinaca kale, reerabtigi.
Waan arkay. xagga kale. Sax, Cali Jeeti.
Maxaas meesha la yidhahdo. Rag aanay is arki karayn oo ay isu goodinayeen oo Cali Jeete ka mid yahay ayay is heleen. Dabeetana beesha reebtigiisa Xawaadle waxay soo hordhigeen odayaashoodii iyo intii meesha timid, sonomaad baa lamid maxaasaa annagaan kuu nimi. Marka ugu horeysa Hiiraan State waa inaad gobol nooga dhigtaa noo ictiraafta. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi nin waqti imika uma haya arrintaa inaan ka wada hadal leh, dagaalka in lagala qayb qaato Ayaan u baahnahay.
Ayaan ku baahnay.
Beriga dhowdna idinka aada u dagaalamay, dagaalka ila gala. Kabacdi dagaalka markaan ku guulaysano aynu si nimaadno. Cali Jeete oo ay beri dhaweyto dagaal xumi dhex maray ayaa loo xil saaray iminka inuu dagaalkaa hogaamiyo.
Cali Jeete Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
War Cali Jeete uga soo baxayaa.
Intaa waa la isku afgartay. Weeraro badan baa iminka durba lagu ekeeyey oo goodoon meelo badan laga dhigay. Meel Ceelgaras la yidhaahdo
Ceelgaras.
waxay ku dileen maanta mise shalay waxay ku dileen laba xildhibaan Al-Shabaabkii.
Bug.
Ilan dagaalkii Al-Shabaab waxaa ku jira iminka xildhibaano beelaha ka tirsan, wasiiro beelaha ka tirsan, arrimahaas oo dhan ayaa raggaasaa ka qayb galay.
Aad iyo Si ay u guwaabiyaan dadka.
Si ay dadka u gubaan. Labo ayay maanta miino u dhigeen oo ay dileen.
Allah Allah naxariisto.
Dagaalkaa lala gelaya Al-Shabaab waqti buu qaadanaya.
Waa dheeryahay, waa dheeryahay.
Waana Soomaaliya oo dhan ee ma aha un Hiiraan.
Maaha.
Waxaana caado ahayd in meel la qabsado oo dib loo soo noqdo oo iminka la moodo in taatikadaa la bedelayo, xoogaa meeshii lagu dhiiranayo. Waxaa jirta iyaduna oo aanu dadka u sheegaynaa inay jirto wada shaqayn ballaadhan oo madax sare oo dowladda ka tirsan iyo nimankan afka duuban iyana ay cilaaqaad fiican leeyihiin. Taasina waxay fududaynaysaa inay mar walba Al-Shabaabku guulaystaan iyo in rag madaxa miinooyin loo dhigo.
Haadee. Sax, loo
Taasna madaxweynaha waxay ku qaadanaysaa waqti in la kala caddeeyo ninkani ma Al-Shabaab baa mise maaha.
Aad iyo aad. mise Waa
Maanta waxaan arkayay xildhibaan Soomaaliya oo yidhi dagaalkaas lala gelayo kooxda dowladdu waxay u baahan tahay in dagaalkaa maaragtay ay sii wado. Yacni waan taageersanay buu leeyahay, Al-Shabaabna waan taageersanay buu leeyahay, magacoodii ayuu wuxuu ugu dhawaaqayaa sida iyagu jecel yihiin, almujaahiduuna alcarab maxay Al-Shabaab.
Shabaab. Almujaahidiin Soomaali min al-Shabaab taas waa.
Iyaga idaacadahoodii meelaha ka yidhaahda. Nin xildhibaana ama nin dowladda ka tirsanay ereygaa ma yidhaahdo.
Aad iyo aad u ka xishoodaa.
Marka waxaad moodaa in ilaa xildhibaanadii lagu jiro.
ay qalbiga ka yihiin Qalbiga ka yihiin.
Intaasna waa intaa.
Cabdulaahi Maxamed Cali nin la yidhaha, mataqaana, oo xildhibaana.
May.
Waa in naanista lagu daramaya.
Ha, naanista markaad ku dartid baan garan karaa.
Waaya, Sambalosh.
Ha, laacib wey.
Laacibkaa weyn oo Hiiraan dagaalka ku jira isaguna iyo guwaabada iyo reer hebel oo soo baxa iyo nimankaan iska celino, laakiin aan tuuta gashanayn oo dhar Carabaya gashan. Cali Jaytuma malaha tuutaa la ogolay.
Waa Cali Jeyte waa.
Ayaa hadlay.
Waa jeneraal.
Dadkiibuu guubaabiyey. Hadalkiisii in yaroo ka mid a ayaa bilaay dhici gaadhay.
In yaroo ka fogatay.
In yar kamay fakan, in yaroo toos u yidhi ayaa dadkii si kale loo tarjuntay.
Dhanka kale loogu.
Ereygii baanu eegaynaa.
Haye, wuxuu yahay?
Wuxuu yidhi Sambalosh, dagaalkaanu gallo, nimankaanu iska celinno, nimankaanu eryano, soo kacay, haddii kale oynan dagaalamin berito waa layna baabi'inayaa ama meeshaa laynaga saarayaa sidii Ajuuraanka Ku dhacday oo kale.
ku dhacday oo kale. Bisinka yaasinka, haye.
Intaa markuu yidhi, markiiba beesha Ajuuraan 15 oday ayaa shir jiray qabtay.
ayaa Shir jiray.
Iyagoo higaadinaya oo le ninkaa gar baan uga fadhinaa.
Cabdullaahi Sambalosh.
Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalosh. Marka waxaa laga yaabaa inay dad badan yidhaahdaan Sambalosh wuu khaldaya, muxuu Ajuuraanka u farageliyey? Laakiin anuu fikirkaa ma qabo. Anuu Sambaloshaan taageersana. Hadda Sambaloshaan aqoon uma lihi aan ka baxsan intaad u leedahay.
Ha, dee intaan
inuu nin xildhibaan yahay, beesha ka tirsan yahay, dhaqdhaqaaq uu leeyahay, Activitygiisa intaa ka badan Aqoon uma lihi.
Aad iyo aad. Wax dhaafsiisan. Sax, ma lihin.
Waayo, Sambaloshe maxaan u taageeray? Waxaan diidayaa in qabaa'ilka Soomaalidu ay yidhaahdaan nalama soo hadal qaadi karo, ma kaftami karno. Ummaddii Soomaalida isjecleed ee wada kaftami jirtay ee hadalka markay hadlayaan, aniga reer abtiga waxaa lagu xantaa sidaa uu mid odhan jiray, anugu sideeda waxaan odhan jirnay reer hebel waa geesiyaal, reer hebel lacagtay jecel yihiin, waxaa la odhan jiray. In meesha laga saaro khalad baan u arkaa.
Aad iyo aad.
Ajuuraan ereyga uu ku yidhi cay maaha.
Aad iyo aad.
Beesha Ajuuraan baynu eegana markaa si gartaan u yar qaadno.
Haye, bal aan kala soo.
Beel ballaadhan oo Soomaali taariikhdeeda caan ku ah oo boqortooyo weyn ilaahba weyn ahaan jirta Ayay ahayd.
Weeyaan. Ayay ahayd.
Boqortooyo waa taqaanaayo, markii dambe weerar baa lagu qaado oo waa la dumiyey. Marka meel kasta Boqortooyo Soomaaliyeed ayaa ka jirta, tii Ajuuraanka, tii Galadiga, tii Awdal, tii dhinacan Shabeellaha Hoose, tii haddii Ilahay ku reeyay Maakhir, tii Qardho, tii Hobyo, tii meel kasta waxbaa ka jiri jiray.
Mamlika ka bilaabantay. Aad iyo aad.
Dabeetana dagaal baa lagu qaadan jiray oo
Waa la kormari jiray.
Waa la kormari jiray. Dagaalkaas hadda lagu kala tegi jiray. Boqortooyada Ajuuraan markii weerarka lagu qaaday, dagaalkaas wuxuu gaaray raggii firxadka ahaa inay galaan Ruwanda.
Boolkii Gaamaa ka mid ah.
Ruwanda kuwo badanoo inoo eg miyaa arag?
Waa arkay dee, boolkiiba Gaamaa ka mid ah madaxweynaha.
Oo Tuutsiga u badan badidoodu originally Ajuuraan bay ka yimaadeen.
Waa Soomaali.
Waa boqortooyadii la jebiyey.
Ha, ay yaacday.
Geladigii meesha soo galay boqortooyadeedii muddo kadib iyana waa la jebiyey.
Way yaaceen.
Marka beesha Ajuuraan oo iminka meesha uu ka hadlayo Sambalooshe deganaan jirtay ama ka talin jirtay ama madax ka ahayd ayaa iminka meeshii ka maqan oo laga saaray. Ceeb maaha dee.
Dee ceeb maaha. Waa sidaas yana loo
Odayaashan 5 minutes aan sugayn wax ee markaba shir jiraadun qabanaya Way khaldan yihiin.
Aniga xanaaq. Ha, aad iyo aad.
Dadku waxay u baahan yihiin inay kaftamaan, inay nafisaan. War Ilaahay baa nale ninkaa Cabdulaahi Maxamed Cali xildhibaankaa Sambaloshe lagu magacaabo gef ma samayn.
Ma samayn.
Cidna ma gardaraysan.
Ha, waxu buu sheegay.
Dadkan uu dhiiri gelinayo ayun buu leeyahay sidii berigii boqortooyada halkan iyaga laftooda looga saaray ayaa innagana laynoo saaraya.
Ha, inaga ilaaliya.
Inaga ilaaliya. Marka haddaynu meel walba la soo istaagno fan iyo annaga nalama taaban karo iyo annaga farta nalama fiqin karo, Maaha.
Ha, dee faataa dhug. Waa qalad.
Xaqaaga waxaad ka hadli kartaa marka lagu dulmiyo, lagu dhaco, hantidaada lasoo galo, dhulkaaga lasoo galo.
Aad iyo aad.
Xaq baad inaad ka hadashid. Laakiin meel baa laga soo hadal qaaday.
Waxoogaa laga
Taas qodob ma tahay. Qodobka labaad, in Ajuuraan la maagay iyadoon cidiba ogeyn, idinkoo Ajuuraana odayaashoodii idinkaa faafinaya. Anaa dhegeysanaya Ajuuraankii oo cabanaya, adaa dhegeysanaya. Marka in Ajuuraankii la galay adaa meel walba gaadhsiinaya.
Dee ha, adaa fidinaya.
Waxaa jirtay shir lagu qabtay Turkiga oo odayaasha dhaqanka ee Soomaalidu ay isugu tageen beri dhexdaasa oo Turkigu ay kharashka bixinayeen, meel fiican loo sameeyey. Ayaa la yidhi hadla. Gabadh say wallaahi Maraykan aan malaya ka tagto ka tagtay ayaa xidhiidhinaysay. Marka dadkii bay u mahad celisay, Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh maxay hebel bababa ya.
Waxay ku dartay dadkii markaa meesha de madaxdoodu ay Ha, reer reer baana meesha loo fadhiya.
Ka qayb.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa, bay tiri, Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin, ha, waan fahmay, haye.
Ya. Shariif Aadan.
Ha, sheekh.
Waa see wallaahi iyadu.
Ha, iyadoo waxaa ka
Odayga markaa malaha naanaystan hadda lafteed afka naga xadee, waa loo yar qariyaa malaha.
Ha, waa loo qariyaa.
Yeelkeeda waa wax isaga laftiisu maalin walba uu idaacad ka dhegeysanayo, kuwa ku hadlaya, kuwa xagga ka hadlaya, kuwa soo qoraya.
Aad iyo aad.
Wax cusub oo damage gaarsiin karaya Shariif iyo siyaasaddiisa.
Ma kuma aha. Ah, maaha.
Shariif Aadan maaha. Dabeeto beesha Raxan Weyn oo shirka fadhiday in badanoo ka midii ayaa gabadhi marka afka dhoqa dareerayba.
Taas waa cawaanimay.
Albaabkay ka baxeen. Dabeetana buuq baa dhacay. Dabeetana Turkiga waxay idhahdeen, "Maxaad isku haysaan?" Waxay idhahdeen, "Hogaamiyahayagii ayaa naanays aanu qalmin meesha laga yeedhiyey."
lagu yiri
Erdogan madaxweynihii ayaa arrintii aada uga xumaaday. War wuxuu yidhi, erey meel laga yidhi waxaa raaligelin annagaa bixinayna, annagaa marti aad noo ahaydeen, fadhiista oo wadahadalkiinii sii wada oo kelmad shirka haga bixin.
Haye, waa saxdii.
Waana dulqaad yeelataan.
Haadii.
Kelmaddiina
Waa colaad ka xaal marinaya.
Annagaa idinka xaal marayna. Kelmaddii markaa beesha Raxan Weyn ay ka dareereen ee ay dhibsadeen ayaa madaxweynihii Turku uu ku dhawaaqay. Oo markuu hadlay wuxuu leeyahay, mar dambe Shariif Sakiin Uuna yidhi de isagii.
laydima oranayo. Isaga yiri dee haddii.
Dabeetna idaacadii Turkigii ayaa iyaguna shirka ka warramaya ayaa dadkaasoo maanta ka cadhooday Shariif Sakiin oo bal inta meelada kelmadii martay. Awal gabadh baa tiri baa hal gabadh baa tiri oo xidhiidhinaysay shirka.
Iminkana wadankii oo dhan.
Waxaan u mahad celinayaa isagana Shariif Sakiin bay tiri. Waa kuwan ka dacwooday dareeray. Waa taa madaxweynihii magacii ku dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Waa kuwa idaacad kastoo af Turki ay ereygii ku dhawaaqay. Marka qofku mararka qaarkood wax basiida ayuu isagu intuu ka xanaaqo ayuu isagu sii faafiyaa.
Aad iyo aad.
Sida iminka kelmaddan Ajuuraan, Sanbaloolshe inuu yidhi, waxaa ka weyneed dadka hadalkiisa kale oo dhan baa la dhegeysanaya, gala dagaalka xag aan samayno, waxaan samayno. Kelmadda sidii meesha waa laynaga saaray, haddii kale sidii Ajuuraanka berigii looga saaray Cid Soomaaliya oo ama si fiican u xasuusan karaysa ma jirto.
Yaa noola saari. Aad iyo aad.
Ajuuraankii shirkii markay qabteen odayaashii ayayba sii faafiyeen.
Iyagii baa sii faafiyey.
Meesha nal ku eryaday haddaan Ajuuraan nahay ha soo cadeeyo Sanbaloolshe, beesha Xawaadle waxaan uga fadhinaa gar xagga maalin. Marka sidaa Shariif Sakiin oo kale.
Iyagoon baa.
Ha, marka lama baahna in mararka qaarkood dulqaad haddaad wax walba shir jiraayad ka qabatid.
Nacam. Yaa adigu baa sii faafinaya.
Dhibkeeda leedahay.
Adaa faafinaya.
Marka ninkaas Sanbaloolshe la yidhahdo waxaan leenahay odayga daaya.
Adiga daaya, ha.
Beeshaan waxaan siinaynaa raaligelin iyo iyagoon dhib badnaynba in arrimaha qaarkood Ay u dulqaataan.
Ay u dulqaataan. Aad iyo aad.
U gooyaan. Intaasna waa intaa. Shir baa ka dhacay New York.
New York team.
Waxaa lagaga hadlayay heshiisyo la saxiixayay oo ah nuclearka inaan la ridin.
Haye.
Ya. Arrintaa ka waran.
Inaan la ridin. Oo ma la ridi lahaa?
Aan la isticmaalin oo gantaalahan inta badan maaragtay Ha, la joojiyo, la tijaabinayo.
la joojiyo.
Marka macnaheedu waxa weeyaan inaan la tijaabin hubka.
Oo North Korea celinaya.
Aduu dee markaa dowladihii way qaarna way diidayaan, Qaarna way yeelayaan.
qaarna way yeelayaan.
Soomaaliya waxay saxeexday inaan la tijaabin bahalkaas.
Maakii baa la tijaabinaya, Cali?
Nuclearka.
Ma haysanay la tijaabin.
Raay miyay khusaysaaba?
Shaqa kuma lihin.
Ha, waxa khalad kale nimanka warqadda u dhiibay yidhi ama saxeex ama diida. Ya. Gacantii taageenba Soomaaliya.
Ha, yaan la ridin.
Bahalkaas yaan la saxeex, yaan la ridin bay dhahay. Nin malaa mid baa nagu soo socda miyaa talo?
Maya, mid baa loo qarsoon baan malinaya.
Maya, mid lanagu soo ridayo oo Soomaaliya dowladdeedu ay ka hortegayso Oo ay leedahay bahalkaa ninka yara Kuuriyaanku yuu nagu soo ridin.
ayaa lagu soo socdaa ayaa jira. Ha, way jirta, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Ayaan u malaynaya mogta. Mararka qaarkood ayaa Soomaaliya waxay ka qayb gashaa arrimo aad la yaabayso aanay khuseyn.
Ha, shaqaba kulahayn ba.
Marba waxay ku odhanayaan isku darka iyo midnimada bariga iyo bartamaha Africa waa inaan xubin ka noqono.
Ani waan dhegeystay.
Marna waxaad arkaysaa West Africa oo lagu qabanayo dalalka afka Faransiiska ku hadla oo Soomaaliyana ay fadhido.
Kumana hadallaba.
Waxaa kaloo iyaduna qosol lahaa Switzerland, Geneva, gabadhii noo fadhiday Ayaa lagu qabanayay shir lagu taageerayo Israel arrimaheeda iyo qaarna ay diidan yihiin qadiyadda Falastiin waxa Gabadhii ayinba waxaa la yidhi inta taageersan Israel inay nimanka Falastiiniinta hilfaa u qaadaan gacanta taaga.
Aad iyo aad.
Dalal cawaandiin oo Maraykan ku jiro, Ingiriis ku jiro ayay gacan taagay oo yidhi Israel lama taaban karo adeer, hore u soco. Gabadhii Soomaalida baa taagtay iyaduna.
Lama taaban karo, mid hore soco.
Hore u soco weyde. Ma hadlisay, gacanta baa taagaysa. Gabadhiina gacantii bay taagtay.
Inaa lillahi wa inaa
Israel baa u qaadan weyday. Soomaaliya ayaa maanta idin taageertay.
Waa runtii, wax lama qaado waa wey.
Dabeete gabadha waxaa ku dhacday intaa kadib in shaqadii laga saaro oo gabadh kale oo Indiya ka timid lagu soo bedelo.
Leeriyo. La geeyo.
Nimala afkay ku wada hadlayeen baa Faransiis ahay, aanay fahmin miya, ma garanay.
Waxba aad hoos maray.
Ha. Switzerland dhowr afaa lagaga hadlaa.
Waxba hoos maray.
Marka gabadhaas Israa'iil uma bedheerine, waxbay Waxba hoos maray.
ayaa hoos maray. Aad iyo aad.
Intaasna Waa intaa.
Waa intaa. Sax.
Barnaamijkeeni maanta Bedro intaas kusoo koobaya.
Waad mahadsan tahay Cali. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii maantana aniga Caliba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.